Awood ka sokaysa madaxweynihii ayaa samaysantay. Shicibkii doortay iyo madaxweynihii awood kale ayaa udhaxaysa. Laga soo bilaabo ilaa 2010-kii markii Kulmiye ina bilaabay ilaa maanta, qabyaaladii baa marba marka ka dambaysa sare usii kacaysa. Dowladba dowladda ka dambayso waxaad mooddaa inay kasii musuq badan tahay oo aan loo aaba yeelayn, hadday dhul tahay iyo hadday dhaqaalo tahay. Wixii xukuumaddan imika waxay u dhammaaday sanad, soo maha? Waa la qiimeyn karaa xaqiiqatan, bulshadana way qiimeyn kartaa xukuumadda. Madaxweynihii soo dhisayna maanta waa ogyahay isna qiimeyntu halkay taagan tahay. Anigu bilowgii dadkii ka hadlay baan ahaa markii Ciro la doortay, xukuumaddu soo dhisi doonaa dadkii talada ku darsaday baan ahaa. Taladii berigaa inkasta oo runtii uu naga aqbalay oo aanu markaa aada diiradda u saaranay in wejiyo cusub iyo dad dee karti leh, haddana sidii la rabay waxaa muuqata inaanay noqon, oo bulshadii sida aada sheegtay aada bay xukuumadda u saluugsan tahay qaab dhismeedkeeda. Walow aan odhan karo rajadii weli meesha kama wada bixin oo waktigu weli waa bilow, haddana saluugu waa jiraa. Marka waxaan odhan lahaa nin beri ra-iisul wasaare ka ahaan jiray Soomaaliya oo dhintay oo la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ereyba holaysu lahaa la odhan jiray "karti iyo hufnaan". Xukuumaddayda waxaa laga doonayaa buuri karti iyo hufnaan. Ciro waxaan usoo jeedin lahayn madaxweynaha inuu xukuumad tan ka bedelan. Ina Cigaal baa beri xukuumad dhisay oo markaasuu arkay iyada oo la saluugsan yahay, waana xilliga iska yabyabka ahaayoo wax badan ba aan lahayn. Dabeedna wuxu war xukuumaddaydu xul maaha eh, waa xal oo reeraha iyo dad baan ku qaboojinaya, ee xukuumaddii xulka ahaydee maaha.
Aan soo xulin lahaa.
Aan soo xulaysay maaha. Waxay la tahay Cabdiraxmaan xukuumaddiisani taa ina Cigaal sheegay oo kale ee xul xalka ahayd tan hore ayay u eg tahay, oo dee xisbi muddo dheer soo kifaaxayay oo mucaarad soo ahaayo, kii maalin wax ku taray baa odhanayo mana sheeganayo ayuu hogaaminayay. Marka bal taa hore malaa iskaga kala qaboojisaye, haddaba xukuumaddii xulka ahayd ee dadku u baahnaa, ee dalku u baahnaa, ee wax qaban lahayd ayaa madaxweynaha looga fadhiyaa. Inuu imika intiisan isku shaanshaandheeya filimaayo inay wax weyn soo kordhinayso. Waa dee uu qaar wuu isku bedeli karaayo, dee lama odhan karo xukuumaddo dhami waa wada digada eh, laakiin waxaa la sugayaa dad cusub, wejiyo cusub oo aqoon leh oo leh khibrad iyo waayo aragnimo leh oo hufnaan leh oo yacnihii dee bulshada dareenkeeda iyo kalsoonideeda hanan kara ayaa la doonayaa. Hogaamiyuhuna sidiisaba waa inuu ku shaqeeyaa dareenka bulshada. Hogaamiyuhu waa inuu dareenka bulshada ku shaqeeyaa. Marka horta madaxweynaha waxaynu odhan lahayn xukuumad shilis soo dhis. Qodob kalea isna jiro oo dadku aada u hadal hayo oo ay ka cabanayaan. Annagu had jeer dareenka dadkun baanu soo gudbinaa. Markaan imika leeyahay xukuumad soo dhis madaxweynaha, anugu kuma jiro kuwa soo dhisayo, anugu xil dooni maayo, cidna ma wato, anu kaambeyn garaynayo. Haddaa maxaa kaa hadlinaya? Ila nolosha imika waa interest, qof iska hadlaa ma jiro dan la-aane. Wallahi waxaa gudinaya hagaagaan un baan doonaya. Qodobka kale aada looga cabanaya waxa weeye oo dadka badankiisu, anuu madaxtooyada ma gelina, ay sheegayaan awood ka sokaysa madaxweynihii ayaa samaysantay. Shicibkii doortay iyo madaxweynihii awood kale ayaa udhaxaysa.
Yaad ujeeddaa marka awood kale udhaxaysa?
De horta waa hadalhaynta shacabka, waa iska soo bixi doontaa, haddaad raadraadisana waad iska heliye. Awoodda hadalhaynta shacabka weeye.
In badan baad artay iyagoo le madaxweynuhu waa nin wanaagsane. Anigu anigii habeen ka hadlay arrinkaasa idhi arrin kale reebina dee, madaxweynuhu waa nin wanaagsane, inta ku xeeran ayaa lagu odhanayaa. Marka ereygaasina waa erey miisaankiisa leh. Madaxweyne awood ka sokaysa ayaa jirta oo dabcan un dee madaxtooyada ah, maaha meel kale ilaa. Taana madaxweynuhu inuu ogaado, kolle waa og yahaye, iyadana inuu ka warhayo. Madaxweynaha dhowr calaamaan isleeyahay wuu leeyahay hogaamin ahaan. Waa hogaamiye sidaan filaya jecel inuu cid walba raali geliyo oo qanciyo. Bulshadan maantana waa iska adagtay taas. Waa hogaamiye sidaan ka dareemay gacan culaysna waxbuu ka leeyahay. Wuxuus way raagayaan mararka qaara, waxyaaba deg dega baa dee iman karo u baahan inaad go-aan deg dega aada qaadato. Horta xukuumadda meelahaan usoo jeedan lahaa intaasaa ugu badan. Waxaa kale oo iyana muuqata runtii oo aan indhaha laga qarsan karin, laga soo bilaabo ilaa 2010-kii markii Kulmiya ina bilaabay ilaa maanta, qabyaaladii baa marba marka ka dambaysa sare usii kacaysa. Marka waxaa isbaal socda qabyaaladii oo cirka u kacaysa iyo musuq isaguna xaddhaaf ah xagga dowladda ha u batee. Dowladba dowladda ka dambayso waxaad mooddaa inay kasii musuq badan tahay oo aan loo aaba yeelayn, hadday dhul tahay iyo hadday dhaqaalo tahay wixii dowladda. Taana waxaan oran lahaa madaxweynaha inuu odhadka si kalsooni leh u sii daayo oo rag waaweyn oo aynu naqaano hebella-a ilaa loo soo xidho musuq oo karaamada laga qaado, dee baqdin iman mayso. Timacadde, Ilaahay naxariista, Timacadde gabaydiisa waxaa ku jirtay dhunkaal shilinku jeeruu noqdo dhuunta mari waayo. Iminka waxaan ma xalaalbaa ma xaaraanbaa waa laga tegey, waa lacag lacag ma tahay, saan lacag u helayaa. Dabeedna waa adigaan arkay dhakhaatiirta Hindiya waa kuwan dee falayga kayuga ugu wada jira dee, ila masaakiintaasay dee waxeeda la cunaya aan xaaladooda aad arkayse. Waxaa la yidhahdaaba qodobka ereyga ugu badan ee imika hudhudheeda waaweyn lagu hadal hayaa waa erey la yihahdaa mashruuc. Mashruuc kuwii indhaalaa waxooda waa la cunaya, oo kuwii waalaa waa la cunaya, oo kuwii xanuunsanaya jiifay waa la cunaya, oo kuwii soo dagaalamay jabhaddaha waa la cunaya. Cidiba ciday ka liidata waxeedii aakhiraa loo diraya. Taasina dee dowladii waxaa kuma dhisanta dee qabyaalad waaliya oo aan lala xishoonayn oo tiifyada lala soo taagan yahay haddaan reer hebelnahay oo laabta la garaacayo, iyo musuq shilinkii meel ka soo dhacba la cunayo, iyo balwad waaliya. De waa jidka astaamaha waxaa la yihahdaa burburka. Intaasi markay kulmaan waa astaamaha burburka weeye. Iminka dowladdan la yihahdo Malaysia sidan oo kale ahay, waa kii odaygii u kacay Gandi la odhan jiray, ninkaasaa horumariyey. Marka kulleyba hogaankana waa meelaha koowaad ee wax laga eego. Intaa taasaan ka odhan lahaa.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Somaliland shacabkeeda waxaa loo ballan qaaday bishan aynu ku jirnay December inay aqoonsigii helayso. Bal aqoonsiga xaguu maray? Halkii wax lama bal inta maxaad ka odhanaya?
So December matanahay misata dambe?
Tan ahayd.
Matan bay ahayd, war matanaynu ku jirno.
December tan ahayd.
Nin yahow, maalin baan arkay markii bishani bilaamaysay ayaan nin weyn oo madaxda xisbiga iyo dowladdaba ah oo aada u culus ayaanu is aragnay. Waxaan ku iri, niyo maxaa waktiga isugu soo koobtay aqoonsiga waktigiisa maxaa isugu soo koobtay? Ilaa December maalma inaga xigo waata bilaabmayse. Wuxuu igu yiri, been baanaan sheegay, December hadda waa aragnaa oo kala barhkii dhaaftay dee, 10-kii dambaa lagu jira.
17 bay marinaa.
Intii dambaa la galay dee. Marka aqoonsigaasina waa wax muddo dheerina soo daashadayoo dadku aad bay ugu dhegtaagayaan. Nin kaloo baarlamaanka aan arkayna wuxuu uri madaxweynahan u tegayoo dhaar baabu ii maray bahalkaa in la hayo.
Aqoonsigiiba?
Ha.
Waay.
Nin kaloo baarlamaankaabaa sida igu yiri. Haddana dee haddaanay dee 10-ka dambe laytrakhadarkaa la odhan jiray awaleyn wuxuu ku jiraa 10-ka dambe ku jiraa. Haddaanay dee 10-ka dambe aanay ku jirin, horta imika ilaa alaana ma hayno.
Mise inaga shacabka u qaatay Decemberta Tana waa toddoba ahayd malaa.
Dhiyahow, dee aniga ku weydiinayayo, laakiin waxaa loo badinayaa dee sanadkan oo iyagaa ku celcelin jiray qoladan xukuumaddu sanadkan aanu keenayna. Marka bahalkina lama hayo. Aqoonsigana muhiimaddiisu runtii waxa weeye dhismaha gudaha. Haddii ummadda gudaha ka dhisan tahay, xagga dabadda weliba xukuumaddan anugu markaan qiimeeyey waxaa ii soo baxday dhaqdhaqaaqeeda dabadda inay ku fiican tahay, laakiin cabsideedu gudaha yahay. Xukuumaddani dhaqdhaqaaqa dabadda kuwii hore way dhaantaa, laakiin waxaan isleeyahay kuwii hore iyana waxay kaga liidanaysaa gudaha. Dabadduna waxay ku xidhan tahay inuu dhismaha gudaha, gudahay ku xidhan tahay. Anugu san marka leeyahay mucaaradna may, oo hadda jeer mucaaradku de waxbay doonayaan, aniga kuhi waxba dooni maayo. Muxaafidna may, ismana lihi dhaliil culusoo lafjaba u jeedi Ciro iyo xukuumaddiisa. Itaalka waxay ga tahay toosin iyo tala soo jeedinba itaalka hadda sidan weliba aniga iga tahay.
Dad badan markay hadalladaada arkaan kole falcelin badan bay sameynayaan. Waxay odhanayaan ma xukuumaddu wax ka doonayaa, xukuumaddu mucaaradku dabada kula jiraa. Dadkan maxaa leedahay iyagu hadhow tole wax ereyada isweydiin doonaa?
Horta xukuumad Somalilaanihi weligay aniga xilli ma magacaabin. Tan imikana waxba ka dooni maayo, cidna ma wato. Mucaaradadna berigii wadan nin wadanaya baan kuhi beriga mucaaradka ahaayeen, annagaa mucaaradkii dhabka ahaaya. Waayo baan kuhi adigu haddaad berri meesha ku guulaystaan muxaafid baad noqonaysa. Annagu halkiin baanu taagana. Annaga marka waa aniga iyo ragga ila aragtida waa naga toosin, toosin bay naga tahay ee nagama aha sida dadku u yaqaanaan dhaliisha ay u yidhaahdaan. Annagu dhaliil uma naqaane, toosin baan u naqaana. Madaxweyne waxaasaa jira, madaxweyne sidaa yeel. Waayo intan ka agdhowey madaxweynaha u sheegi maayaan xaqaa'iqa jira oo qof waliba masaalixiisu ilaashanaya. Marka runta waxa sheegi kara iyo waxaa jira qof aan isagu dan ilaashanayn, kuwaasaan ka mid ahay markaa.
Way dad badani waxaad ku celcelisay anigu waxba dooni maayo. Dad badanina koley qofba waxbuu socdaa. Mar haddaanad waxba doonaynin, waxaan inta badan kaa hadliya ee aadba aad miidiyaha hadallada uga tiraahdo aday dhaleecayn tahay, haddii aad cid wax u jeedinayso maxay tahay?
Horta aniguna kuli dhaleecayn ba uma arkay, toosin baan u arkaa. Waxaan u hadlay Haw dee qofka u qaataa isagay taasi jirtaa, laakiin waxaan u hadlayaa un masaalixa guud baan dee ku hoos jira, oo waxaan ogahay haddii masaalixa danta guud burburto inaanta gaarka ahi macna samaynayn.
Laakiin dadka qaar dhaleecan bay u qaadanayaan.
Haddii caawa dagaal dhaco oo meesha lagu kala yaaco, aduma kamarada baa duubaysa? Miyaynu studiogan soo hor fadhiisanayna oo kamaradaha gar yar waxaan baxaya? Waa lagu kala yaacayaa meesha dee. Marka si aan mashkalada u iman, ciddii wax ka cunaysa ee xaganaysa ee hunguri u ordaysa ha iska xagato. Waxay xaganayaan ha xagteen, ama xaaraana ku cuneen ama xalaale. Laakiin anigu waxaan ka fekerayaa un aniga inteeda yar ba igu filane inaan danta guud aanay burburin.
Way su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, dhowaan warbaahintaad la hadashay, waxaad ka hadashay arrintii Saylac iyo xaaladii ka taagnay Salal. Dad badani si kale ay u qaateen hadalkaagaasi oo mobeel kale u taageersan yahay, ma arrintii Xeer Ciisena waxbaad ka tiri. Bal hadalka aad hore warbaahinta uga jeedisay maxaad u jeediyey?
Horta hadalkaygaa hore dee wuu duuban yahay, nuxurkiisuna wuxuu ahaa, dad badan baaba dee daawadaye, in labada beelood ee dariska ah haddii samihii iyo ismaqalkii suuro geli waayey in loo garnoqo oo gar cadaawe loo qaado. Hadalkayga nuxurkiisu intaasuu ahaa. Marka cid toos lama soo hadlin, lakin dadaan asxaabnahay baa ii sheegay oo igu yidhi labadii dhinac dhinac ka mid ah ayaa hadalkaagii dhibsaday. Tudacay dhibsadeenna wuxuu ahaa Ciisow meesha waan degi jiray iyo ugaasyaan ku caleema saaray, ka kaalay shaqayn weydi, maanta wixii aad ku caddaysan lahayd la kaalay. Jumle intaa ayaa la dhibsaday. Intaa nuxurkeedu aniga waxay iga ahayd, anigu dee Ciise colaad naga dhexaysay oo aan uga hor jeedaa ma jirin. Xeerkana oo anigii sheegay oo maalintii UNESCO aqoostay, maalintii ku xigtay raggii hambaliyeeye ka hadlay baan ahaa. Markii dambena ilaa Dirir Dhabe ayaan u tegi, anaaba aada bugaagtana dhowr jeeraan akhriyay laga qoray. Xataa odayga buugga laga qoray Jaac Muuse Meeca Jabuuti baan ku waraystay 2004.
Waan hayaa cajaladii aan Xeer Ciise kaga duubay. Marka nin halkaa ka hor jeeda maan ahayn. Labada dhinac hadday is hayaan ilaa wax kala caddaadaan, dee dhinacna inaan taageero ilamay ahayn. Aniga nuxurkaygu waxay ahayd, war meesha dee taariikhdaadii Ciisow iyo ogaasyadaadii ile anigu afkayga ku beenin kari maaye, laakiin ka kaalayo maanta waxa taagan meeshii, maanta waa laysku hayaa. Dee maanta waxa taagan ka garnaqso. Kuwa hore waad soo qaadanaysaa oo dee ugaaskan u dambeeyeyba ma 10kii bay ahayd markii la calema saaray Ugaas Mustafe? 10kii baan umalay inay ahayd markii la calema saaray. Dee Seylac waa la ogaaday, walow aanan anigu tegin, dee waa la ogaa taariikhdeeda. Marka faham khalad faham baa dee dhacaye. Aniga ujeeddadaydu waxay ahayd xaaladda maanta taagan sidii Ciise uga garnaqsan lahaa. Waanaan u garaabayaayo marka xaaladahan oo kale dadku ku jiraan qoonsigu waa yimaadaa, in wax walba la qoonsado oo hadal walba la yihahdo muxuu uga jeeday, way timaadaa. Oo Ciise taa waa uga garaabaya oo xaaladday ku jiraan baa sababaysa. Laakiin anigu reerkaa kamana hor jeedin, mana dhaleecayn, wixiisana ma dafirsani iyo taariikhdiisa. Laakiin waxaanuun lahaa arrin dagaal baa laga baqayay, arrin dagaal ayaa meesha taallay oo ugaaska iyo odayaasha iyo ka hadleen. Marka waxaan lahaa dagaalka hala joojiyo, gar Ciisow gar baa kuu taale, gar naqso. Arrintaydu taasay ahayd. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye, casrigan dambe waxa batay madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku waxaan kula talin lahaa, Soomaalida waxa la odhan jiray berigii hore, waxaa la odhan jiray hadimatalis iyo samatalis, labadaa nin bay kale ahaan jireen. Waxaan odhan lahaa madax dhaqameedku colaad yay go'aamin, colaad yaanay go'aamin. Waa waxaan kaa hadhaynin wiilka wiilkii oo taariikh madow kugu noqonaysa.